يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. على خير الورى، بدر التمام، نور الهدى، شفيع الأنام، صلاة على من صلاتنا عليه تبلغه في كل مكان وفي كل زمان. من أسرار فتح الأبواب وتحقيق الأمنيات صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والمعجزات بالصلاة عليه، والرحمات والفضائل والأجور التي لا تعد ولا تحصى. Axbaabi, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan iisoo gudbiyo podcast oo yar oon kasoo diyaariyey salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo khayrkiisa. Markasta waxaan dhahnaa albaabada noo furma, risiq baan ku helnaa, awlaad baan ku helnaa, shaqaan ku helnaa. Haddaba sirta ka dambaysa oo dhan ayaan rabaa maanta wax yar inaan idinka taabto insha Allah. Haddaa hore noola joogteen axbaabi, like-ta noo reeba. Haddaa naga cusubteena, subscribe-ta noo reeba. Channelka waa channelkiina, kor u qaada. Haddaba podcastigan yar ila bilaabo ilana dhammayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: "Ina lilaahi wa malaa'ikatahu sayaaxiina fi lardi yabluquuni min ummati salaam." Nabigu wuxuu yiraahday waxaa jira yacni malaa'ig sayaaxiin ah oo dhulka u saadega oo ummadeyda iga gaarsiiya salaam ayaa jira. Haddaba xadiis kale ayuu wuxuu yiraahday nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda Allahu ruuxi calaya xataa aruddu calayhi salaam." Ma jiro addoon igu salliya ama qof igu salliya wa ilaa aniga ruuxdii lagu soo celiyo, aniguna salaanta aan ka radiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa ku sallididba ruuxda baa lagu soo celinayaa, adigana wuu kaa radinayaa. Daba axbaabi, fadliga ay leedahay: ina asalaata cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam min afdali wa ajali alcibaadaat biakhasi yowm aljumca wa leylat aljumca. Fadliyada ugu badan haddaba waxaa ka mid ah yowm aljumca, maalintii jumcadu ay soo gelayso oo yowm alkhamiis iyo habeenkeeda iyo maalinta jimcada ayaa ugu sii fadli badan, afdalu min kayrihaa bitadaacuf alxasanaat calaa kayri awqaati albaaqiyiin. Maxaa yeelay maalmahaas way kasii ajir badantahay oo waa lasii jabaariyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiraahday: "Ikthiruu min salaatikum calayhi fii yowmi aljumca wa leylataha fa ina salaatakum macruudatun calayhi." Maalmahaas badiya ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam yiri, yowm aljumca wa leylat aljumca. Maxaa yeelay waxaa la iigu keenaya iyadoo hadiyad ah ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabriga loogu keenaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiraahday: "Ina lilaahi wakala biqabrii malakan." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aniga ii wakiilay malag qabrigayga ii jooga. Acdaahu llah asmaau alkhalaa'iq kullaha, wuxuu isoo hordhigayaa addoommada dhan magacyadooda. Falaa yusalli calayhi axad ilaa yowmi alqiyaama ilaa ballaqanii biismihi wa ismi abiihi. Ma jiro maalinta yowma alqiyaama addoommadaasoo dhan wa ilaa magacyadoodii aan hayo iyo magacyada waalidkood. Halka axbaabi waxaa ka arkaysaan inuu birul waalideyn xitaa uu ku jiro, inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa ku salidid waxaa laga yaabaa waalidka inuu qabri ku jiro, waxaa laga yaabaa waalidka inuu qabri ku jiro, waxaa laga yaabaa waalidka inuu aqoonba u lahayn, laakiin adigu markaa badaysid inuu Ilaahay subxaana watacaala uu gaarsiinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam magacyada waalidka, maalinta yooma qiyaamana shafiican uu u noqonayo. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin hanaga mid dhigo kuwa nabigu u shafeeco qaadayo. Wa aydan min fadaa'il salaati cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala itibaacu awaamir Allah casa wajalla, in Ilaahay subxaana watacaala amaradiisa aan raacno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yiri: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilahay ayaa iska bilaabay, yusalluuna cala nabiyi. Ina Allaha, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa iska bilaabay, thuma almalaa'ika yusalluuna cala nabiy, nebiga ayaa lagu salinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka Ilaahay subxaana watacaala rumeeyo idinkuna ku saliya. Ilaahay subxaana watacaala kimiyat alxubi lixabiibina sala Allahu calayhi wasalam uu u hayo ayuu qur-aankiisa xitaa inoogu cadeeyey. Wa aydan waxaa ka mida fadliyada aadka u waaweyn nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku helno, kulamaa nabiga sal Allahu calayhi wasalam ku salino, bikulli salaatin cala nabiy sal Allahu calayhi wasalam 10 xasanaat wa tamxa canka 10 sayi-aat. Hal ayaa ku salida sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalam calaa nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaa tiri, 10 ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu abaalgudayaa, 10 dembina Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dhaafaya. Wayarfac Allahu laka biha 10 darajaat.
10 darajana Ilaahi subxaana watacaala kor ayuu kugu qaadayaa. Wayusallii calayka Allahu caza wajalla 10 salawaat. Ilaahi subxaana watacaala 10 salaadoodna wuu kuu saaridinayaa. Wasalaatu caza wajalla maxaan ku helaynaa haddaba? Ilaahi subxaana watacaala 10-ka uu salaad oduu kuu saadiro maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa raxmaad baa ku helaysaa, futuuxaad ayaa ku helaysaa, albaabadii kuu furmaa. Waxaad ku helaysaa hidaaya, waxaad ku helaysaa diintiiyo kuu fududaata. Takhayal, allahuma laka alxamdu. 10 ayaa waxaad ku saliday nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku siinayaa 100 salaadood ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu saadilaya. 100-ka salaadood uu Ilaahay uu kuu saadiro, noloshaada oo dhan khayraad oo dhan ayaa ka buuxsamaya. Faca waa dhaafaysaa, taxqiiqul umniyaad ayaa ku helaysaa, dembiyadaadii ayaa la dhaafayaa. Ilaahay subxaana watacaala raali ayuu kaa ahaanayaa. Ilaahay subxaana watacaala dhibta iyo sharta iyo shuruurta adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa xijaabayaa. Waalafdal waalacjab waalaxsana, waxaa kasii badan, ina Allaha yadkuruka cinda almalaa'ika. Ilaahay subxaana watacaala magacaaga ayuu wuxuu ka xusayaa malaa'igta dhexdooda. Waxaa kaloo kaaga sii taran, bikulli 10 salaata cala xabiib sala Allahu calayhi wasalam tarfacu 100 daraja biljanna. 10 ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku saliday, 100 darajo oo janno ayay leedahay. Darajo ayaa janno ah ayaad helaysaa. Halkii darajo ee jannadana waxay masiirkeeda ama socodkeeda ama isku jiraan 100 sano. Allaahuma laka alxamdu. Waxaasoo dhan khayraad ayaa heli kara oo markaa salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku sallino. Yacni suurayso, waa adigoo yacni darajo waxaa koraysaa, yacni salaan ama jaranjaraa koraysaa. Laba dhinac ayaa waxaa kaa ah laba malag, midigta iyo bidixda. Kan midigta wuxuu kuu qorayaa xasanaadka, hal mar ayaa ku saliday wuxuu kuu qorayaa 10 darajo. Kan kaleo bidixdaadana wuxuu kuu qorayaa inuu dembiyadaadi yacni uu kaa dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala 10 markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salididna 100 darajo oo janno ayay leedahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala camaladaada kuu rafcinayaa. Bal waxaasoo dhan iyo khayraada, axbaabi, xaggee ka heli karnaa? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay subxaana watacaala kimiyata xubi min Allah caza wajalla bixabiibihi jacala haadihi fadaa'il xataa maa yanqadic dikruhu ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana watacaala ayuu saa ugu sameeyey. Sababtuu sidaa ugu sameeyey oo magaciisa oo dhan uu nebiga aynu marnaba u go-eynin, nebiga sala Allahu calayhi wasalam muuna haysan wiil magaciisa qaada, wuu murugooday, laakiin acdaahu Allahu jazaau lawfaa, jacala sawwa dikruhu ujuuru lqurba wa karaamaatuhu wanuur. Ilaah subxaana watacaala ayaa wuxuu ugu bedelay waxaasoo khayra in markii lagu salliyaba darajo adag helaysid, dembi dhaaf aa helaysid, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu magacaaga iyo magaca waalidkaaba uu xuso. Waxaa kaloo kaaga sii badan oo kaaga sii daranba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa ku salidid, kifaayat alhami, hamiga oo dhan uu kaa harayaa. Liannahu rasuul sala Allahu calayhi wasalam cindama uu weydiiyey Ubay bin Kacab: "Kam ajcal laka min salaati yaa rasuulallah? Ajcal laka rubcu salaati min ducaai salaatu calayka yaa rasuulallah?" Qaal nabiy sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yiraahday: "Kaana khayr." Yacni muxuu yiraahday? Waa khayr buu yiraahday. Haddana wuxuu ku celiyey Ubay Kacab baa yiraahday: Qaala: "Ajcal laka nisfu min ducaai salaati calayka yaa rasuulallah?" Qaala wuxuu yiri: "Khayr." Nabi sal Allahu calayhi wasalam khayr ayuu yiri. Haddana Ubay binu Kacab baa wuxuu yiri: "Idan ajcal laka kullu ducaai salaati calayka?" Kaana jawaab sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noqday jawaabtii uu nabiga ugu jawaabay, maasha Allah, wuxuu ku jawaabay wax anagoo dhan aan wada helno markuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku sallino: "Idan yukfaa hamuk wayuqfiru dambuk." Maasha Allah, lianna qowla nabiy sala Allahu calayhi wasalam waa xaq, inaan ka shakinana maaha. Maa yundiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu u saa waxyoonayo. Wuxuu yiraahday hamigaaga o dhanna wuu kaa gudiyaa, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Dembiyada markana loo dhaafo waxaa ka mid ah inaa waxaasoo jannaad ah iyo 100 ay masiirkeedu isku jiro darajooyinka korna loogu qaado, malaa'igtu ay garbaha nahayaan, midna uu dembiyada noo dhaafayo, midna uu xasanaadka noo qorayo. Waxaasoo dhan ayaan ka dhexlaynaa. Haddaba waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad ku salidid, adbaacdaada ama khuluqaaga ama habidkaaga wuu isbedelayaa. Waxaad noqonaysaa qof cool ah, qof degan, qof thabaad ah, qof mudma'iina, qof adduunyadan oo dhan aan daba ortin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Anaa jaliisu man dakaranii." Anigu waxaan ahay qof agtiisa ah qofka i xusa ama qofka i hadal haya agtayda agtiisa ayaan ahay.
Ma aaminsan tahay maalintoo dhan markaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inaa ku salinaysid, inaad dabeecadihiisii wanaagsana wax ka qaadanaysid, dabeecadaadu isbedelayso, nebiga aad suuraysanaysid, nebiga khuluqiisa, khaliiqiisa, hadalkiisa quruxda badnaa, dabeecadiisii uu marnaba u aargoosanaynin? Nebigu weligii muu aargoosan, weligii intuu noolaa aargoosasho muun gelin, wax kastana wuu iska cafinayay. Ma aaminaysaa inta aa nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa ku salinayso dhan inuu nebigaaga maalintaas oo dhan macaagu yahay? Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay subxaana watacaala hanaga mid dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa barakadiisa yowma alqiyaama si kuusaa gaarayso inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuu shafeeca qaadayo. Walajmal walafdal, arinta kaleo kasii farxadda badanna waxay tahay qofnama xaqaaga kaama qaadanayo maalinta qiyaame qof soo akhriyay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nebiga uu magaciisa hayo oo qof ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ku digrin jiray. Xaqa kale oo dhan waa lagaa qaadanaya, oo qofkii markaa dulmisay miisaanka xasanaadka waa lagaaga reebaya, laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii miisaankiisa kusii badsada cidna xaqiisa maalinta qiyaamo ugama qaadayso, liana rasuula sala Allahu calayhi wasalam shafiican lak, isagaa kuu shafaaco qaadaya. Qisooyin ma aragtin aan soo gudbin jiray dad yacnii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sallin jiray, markii ay dhinteen camalo wanaagsan aanan lahayn oo xaqiiqo ah, sida wiilka aabihii hortiisa uu ku dhintay markuu Kacbada geeyey oo wiilkii uu arkay aabihii wejigiisa madow uu noqday, uu markiiba intuu indhahaas ku qabtay dahalkii uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yimaaday, uu gacantiisa wejiga ka saaray shariifka ahayd, oo wejigiisii yacni maasha Allah caddaan uu noqday. Soo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu kuu shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamo markaad salligiisa badisid. Duco wuu kaaga filan yahay, dambi dhaaf wuu kaaga filan yahay, hamina wuu kaaga filan yahay. Salaatun waaxida cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaadiru tucadilu miisaanaka yowma alxisaab wa tudkhiluka aljanna wa tukfiika annaar. Allahuma laka alxamdu. Hal nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ku salidid miisaankaaga ayuu kuu thabaadinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ballan qaaday, nebiga wuxuu u shafeec qaaday inuu naarta galaynin, jannada ayaad galaysaa. Ilaahay subxaana watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu shafeeca qaadaya. Axbaabii, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan ku sallino waxaan helaynaa raxmadaha oo dhan Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtiisa ay annaga nagu soo degayso. Fadaaisha aan helno waxaa ka mid a nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaan ku sallino in ay malaa'igtu ay noo dembi dhaafayso, ay dhahayso: "Allahuma akfirhu, allahuma arxamhu." Can you imagine malaa'igta oo kuu ducaynayso? Walacjab walafdal walajmal, mahmaa kaana tudci laka biraxma walmaqfira bilmalaa'ika, ina Allaha caza wajalla wuxuu leeyahay, yaquulu, wuxuu dhahaya: "Aamiin, aamiin." Malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa oo dhahaysa: "Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu raxmadda sii, Ilaahu dembiyadiisa dhaaf, Ilaahu janno geli." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaya: "Aamiin." Allahuma laka alxamdu. Axbaabii, laa tabkhaluu calaa anfusikum bilajr alcadiim. Wallahi nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii aan ku sallin kaas ayaa waa maxaa dhihi karnaa ayaa hoogay. Waa cajiib nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaa nuurkiisa iyo raxmadihiisa iyo maqfiradiisa aad qaadatid. Markaas saliga ku salidid, malaa'igtiina ay ku dambi dhaafto, Ilaahay subxaana watacaala aamiin kuu dhaho. Ilaahay subxaana watacaala salaam ayuu adduunyada kugu soo dirayaa, salaamta oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa nabadgeliyo min kulli aafaad, dhibaato kasta iyo awjaac iyo gaajo iyo dhibaato iyo xanuun iyo wax kasta. Marka axbaabii, annagu waxaasoo dhan khayr haysana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam nimcooyinkiisii, shafiiciisii maalinta yowma alqiyaama, inaan nafsadeena aan ka bakhiilno waa amar aad u xun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anaa xadakum min alambiyaai wa antum xaddii min alumam." Anigu waxaan ahay ka ugu nasiibka badan ambiyada, idinkuna waxaa tihiin kuwa ugu nasiibka badan ummadda. Allahuma laka alxamdu. Allahuma arsuqnaa wa iyaakum xub Allah wa xubu sala Allahu calayhi wasalam wajamacnaa wa iyaakum firdowsa aclaa min aljanna, insha Allah. Ilaah subxaana watacaala, axbaabii, dhammaantiin hanagu arsaaqo xubiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo karaamaadkiisa, iyo inaan fahno iyo markaan ku salino waxaa khayraada aan helayno, Ilaahay siduu noo soo salaamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan ku salino, aan afka ku qabanno, waxaan helaynaa awlaad, waxaan helaynaa rasiq, waxaan helaynaa yacni waxyaabo amniyaad aan gaari weynay. Markaasaa isweydiinaysa, dhahaysa: "Alla, maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib." Sababta oh malaa'igta ayaa dambi dhaaf maqfiro ku weydiinaysa. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa aamiin. Ilaahay subxaana watacaala salaam iyo salaad ayuu kuu saadirayaa. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada Dhibteedii o dhan ayuu kaa qabanayaa. Intaasoo dhan waa maxay? Waa xubi Nabi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay uu qabo xabiibkiisa Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Soo marnaba afkan ayuu ka maqnaanin. Maanta waxaan podcastigan yar aan usoo gudbiyey in aad ka faa'iidaysataan maalinta Jimcada soo socota iyo maanta oo ay Khamiis tahay, insha Allah. Axbaaba, intaa in kale ku kulmi doono saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam podcastiyo kale oo ka mid ah, waxaan idin leeyahay fii amaaniillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.